Gabar nin guursaday oo lagu ninkaaxiyey oo guriga u joogta, in nin kale haddana la yidhaahdo ha la siiyo waa leeyahay.
In maanta la yidhaaho 5,000 soo aruuriya, dhulku yaa laydin sharciyey, haa, xaqdarray noqaysaa.
Dhulka yaga xoog in lagu qaato waa ka soo horjeednaa, ma doonayno, dagaal aan ka jirnaa.
Dhulkaas annaga nagama dhinto. 10 dabaq haddaa ka dhistaan waa laydinka qaadaa, waa daba soconaynaa, aad ha naga gelina.
Dowladda u taga, xaqiina soo dhacsada. Macquul ma ahan in dhulkiinna adinkoo dacwooday oo fulin laydiin soo qoray oo dukumentigiinna dowladda hoose yaallo in la yidhaha dad kale ha la siiyo haddana haddeer, macquul maaha.
Dhulkiina adinkaa iskale, adinkaa degan, adinkaa sax adigaa ku degan tihiin. Kuwa hadda imaanayaana waxaa weeye, waxaan dhihi karaa marka hore burcadbadeedaa la dhihi jiray, burcadbadeed, hadda waa burcad dhuleed wey.
Qoysas sheegay in ay leeyihiin dhul ku yaala xaafadda Soonakey degmada Hodan ee gobolka Banaadir iyo nabadoonno kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa soo bandhigay cabasho ka dhan ah ganacsato iyo dad wata shaati dowladeed oo raba, sida ay sheegeen, in ay xoog kaga qaataan dhulkooda oo ay u haystaan sharci soo baxay xilligii dowladdii dhexe ee kacaanka. Milkiilayaasha dhulkan ayaa waxa ay sheegeen in muddadii burburka xoog looga haystay dhulkooda, islamarkaana la doonayo in si xaq darro ah loogu sharciyeeyo dadkaasi xoogga ku deganaa.
Ummadda islaamka ha aragto, dowladdu ha aragto, shacabku ha aragto, dhulkaani process nidaam dowladeedaan u maray, nidaam dowladeedaan naloo siiyey, annagoo soo sharciyeeye iyo goofla ah oo aan boob iyo dhicdi ku jirin. Dowladduna aad baynu ugu mahadinaynaa tii hore iyo ta dambaba. Waxaan halkan haddana mahad ballaan uga soo jeedinayaa guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada hadda jooga, Mudane Madaale, oo si sharaf leh dhulka hadda noogu kala saaray. Waraadaan ka soo baxday bishii 17-kii bishii 11aad ee uu ku caddeeyey dhulka habraaca leh ee nool ostooyinka leh ee sharciga u saaran yahay inuusan ku jirin dhulka hadda la dhiibay. Waraaqdaasna guddoomiyaha gobolka waa ugu hambalyeynaynaa, baada ka gaarto. Waraaqdaas saas u kala saaran tahay. Dhulkaygana waxaan ka rabnaa dowladdu, dhulka dad baa xoog noogu haystay, maadaama dad xoog noogu haystay in dadkii naga deganaa lacag laga qaado haddeer annagii soo taagan waxaasoo waraaqa u haysanaa bannaankana ka joognana, dowladnimada ka mid maaha, islaamnimada ka mid maaha. Waxaan dowladdii hore ka dhaxalnay yaan dowladda maanta joogtaa naga dumin. Dhulkan waa dhaxal, dowladdii horena ka dhaxal, annagu ma aana xogin, dowladdaana siiday.
Dhulkaan deganayn aniga waxaan ku dhashay 44-tii ku dhashay meesha aan hadda laygu haysto maanta. Dukumentiga baa waxay ii siisay dowladda Maxamed Siyaad. Dowladda Maxamed Siyaad dukumentiga ii siisay, aabbaheeyaan ka dhaxlay. Dhulka qayb waa la gatay, qayb ninkii la siiyaa degan. Dhulka Soonakey la yidhaahdo, Soonakey 2, waa dhaxal layska dhaxlay, haddana milkiila iskale oo warqad sharciga u haysta oo Maxamed Siyaada. Hadda niman inay oo basiib ah nooga xoogaan suurageli maydo. Dowladdaan u cabannay, dowladda ha naga qabato wixii dhulkaas nagu heesta, ha nagala dhacasho.
Waxaan cabasho ka nahay oo dowladda xubnaheeda kala duwan aan cabasho uga nahay dadkaas inay naga qabato. Dowladdu ayadaa laga rabaa dadka inay kala celiso oo kala hagto oo kala maamusho, ayadaa laga rabaa. Waxaan dowladda cabasho uga nahay inay dadkaas naga celiyaan dhulkaas dukumentigaas leeyahay. Warqadaasaan wadaa, waa Cumar Tugmo, waad u jeedaan warqadii. Maxaan ku dhahdaay, anaga beec buu nagu soo galay, goofna ma nihin. Waxaan ku qadanay qaab sharciga in Xasan Cadaan noo wareejiyey. Maxaan ku dadkaas inay ka celiyaan cabasho ka nahay. Annaga dhib kale ma wadno, dhib kalena ma doonayno.
Dhulkayaga oo la xoogaayo oo ma taqaannaa aniga aa ii jeediin cimriga aan jiro anaa ku dhashtay. Dadaa sheeganayo annagaa lehay leeyihiin, kuwaa degan annagaa gadanaynay leeyihiin. Annaga waxaa noo sharciyeeyey Siyaad Barre, waxaa noo feermeeyey Cali Ugaas Cabdulle Cumar Tugumbaahayo. Arrintaanu arrin dhow ma aha. Nin shala soo galay ee gadanayo xaq uusan lahayn ee iyo mid xoog ku degaaya, waxaan uga dacwoohaynaa madaxweynaha gobolka iyo guddoomiyaha gobolka. Annaga waxaan nahay dad u dhashtay, dad inta goofka igu xiriirsan waxaa iska leh Cumar Nuur Macalin Gaabow, aabihiis ayaa iska lahay. Aniga ma taqaannaa been idinkama sheegay. Cumar Cali Shiidle waa nagu xigaa, Yuusuf Cabdi Cilmi waa nagu xigaa. Waddo ayaa sadaq, annaga kelmad beena sheegi ma cimrigaan jiro waa ujeediin.
Dhulka yaga xoog in lagu qaato waa ka soo horjeednaa, ma doonayno, dagaal aan ka jirnaa.
Markii koowaad maaha cabashadeennu, markii koowaad maaha, dhowr jeer baan cabannay oon cilaamka aan ka cabannay. Waxaa cajiiba annagoo dad Soomaaliyeeda cabanayno, waxaan ku cabanayno sharci ah oo dukumenti ah haysanna. Oo waxaa kaloo cajiiba dad dhulka si xaqdarraa ku degay oo dulmi ku degan ayaan maxkamadaha geynay. Maxkamadda gobolka way nooga xukuntay in fulin dadkana laga kiciyo, nalooma fulin. Maxkamadda sare ee aan hadda hayo originaalkeedii, Caydiid Ilka Xanaf madaxda ka ah, fulin buu noo sameeyey. Hay'adahii amniga iyo boliiska iyo wasaaradda arrimaha gudaha waxa noo fuliyo ma jiraan. Annagu sharciyadaasaanu haysanaa, dacwaan marnay, nidaamaan marnay, nidaamkii aan marnay xukunnaana siiyo gacmaheenna ku jira oo aan gacanta ku hayno, nalooma fulin. Haddana waxaana laga doonayaa xuquuqdii inaan bixinno, canshuurihii bixinno, oo dowladdu ma noqoto dowlad tabar leh oo awood leh. Haddana dadkii dulmanaa ee ayada ku hoos noolaa inaan maaragtay sidaa loo fiirin. Waxaan codsanaynaa, anoo ku hadlaya afka dhibanayaasha dhulka Soonakey, in dowladdu ay xuquuqdeenna na siiso, dadka deganna nooga kiciso. Waxaan aragnay oo social media bulshada dhex yaacaya naqshad meelay ka timi aan ogeyn, ma gobolkay ka soo baxday, ma dowladdaa og, oo dhulkii ma garanaysaa lagu fidsaday la saaray. Hadalkaas qarsoodi maaha, dad baa arrintaas wada, lacaga ka qaadaya dadkaas dulmiga ku degan, dhul aysan lahayn ka aruuriya. Anigu ma dhahayo bangi hebel, laakiin waa wax jira. Lacagay dadka ka qaadeen, bangiyay dhigeen, waa ognahay. Haddii waxaan leeyahay ka waantooba dadka lacagaha laga gurayo. War xaq aadan lahayn ayaad ku dhasheen, ku guursateen, ku dhaqmaysaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa.
Aniga gooflaan ahay, dhowr iyo 30 sano dadaa xoog iiga haysto. Nusboos kamida xitaa ma deganeen dhulkaas. Marka waxaan dowladda ka codsanaynaa inay noo fiiriso, hoos noo soo fiiriso dadkan dhibaataysan, dhulkooda xoogga lagu haysto. Haddana maanta la leeyahay kuwa xoogga wax ku haystaa garab la siinaa, loo sharciyeynaa. Anaga shicibka dowladda kama mid nihin, canshuur bixiyaasha kama mid nihin. Yacni waa qalad in dadkii tuugada ahaa oo masaakiinta dhacaya garab lagu siiyo. Marka taasna waxaan aan dowladda ka codsanaa inay u fiiriso buugga naxariista.
In fulin loo sameeyey oo fulin maxkamadeed loo sameeyey oo taliyaasha booliska ay warqado qoreen ee la naadiyey, in hadda la yiraahdo dadkii ku habsadaan lacag inta ka aruursanaan ka qaadanayna aada wuxuna dhulkaasu dhulka dowladda anaga ciidan ku haysana male. Warshada kabka iyo warshadii kale madaxweynaha warqadda noola sida laga soo socla sheegay dhul dowladeed waaye, laakiin dhulkan inay isku jiranaan ogna. Dhulkan waa lagu fidsan rabaa, dadka ku fidsan rabaa, dadka dukumentiga ka soo qaatay madaxweynaha waa naqaanaa, hebel iyo hebel iyo hebel aan dhihi karnaa. Haddaad u soo jeesatay inaad dadka dhacdaan ma ladinka yeelay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir, howlwadeennada ku jiro hawshaan iyo guddiga la sheegayo ee ka shaqaynayo dhulkaas, dhul dowlad ma aha, dhul dad dad leeyahay waay. Nooga leexda, Ilaahay ka cabsada. Haddaad diidaan dhulkaas annaga nagama dhinto. 10 dabaq haddaa ka dhistaan waa laydinka qaadaa.
Nabadoonnadii kulanka ka qayb galay ayaa dhankooda waxay sheegeen in dowladda Federaalka Soomaaliya looga baahan yahay in arrintani ay si hoose u soo egto, islamarkaana dadkani ay helaan xuquuqdooda. Madaxda dowladda uu ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulka gobolka Banaadir uu hogaamiyo gudoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale Ayay ka dalbadeen in arrintani wax laga qabto, islamarkaana aysan marnaba ka daba hari doonin dhulkooda aakhire iyo adduun.
Dadka ganacsatada ah oo caadaystay xoolahooda inay ku bixiyaan dhulka dadka dadweynaha, dhulkooda sharciga inay ku bixiyaan dhaqaalahooda say u qaataan, dadkaas horta waa u digaynaa, adduun iyo aakhira waa u digaynaa, adduunna waa u digaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa, xoolihiinna meel xun ha ku bixinina, aakharana ha ku mutaysanina cadaab inaad ku gashaan. Dowladda waan u digaynaa, waxaan leenahay dadkan waa dadkii aad xukumayseen, waa dadkii idiin imaanayo cadaaladda iyo garsoorka idinkugu imaanaya. Ha bilcagsi ha oga dhigina inaad dulmi iyo jawr ku fashaan oo xaqooda intaad ka qaadaan dadaan wax lahayn waxooda aad siisaan, dadkaan waxoodii dadaan xoolahaas lahayn oo dulmi ku degan inaad siisaan. Adinkuna waa idinkaga digayna inaad samaysaan. Waxaan rabnaa oon doonaynaa oo annagu aan rabnaa, cidna ma dulmayno, dadkan odayaashoodii baan, dadkaan cidna duulaan kuma aha, cidna xaq kama haystaan, ayagaa xoole ka maqan yihiin, dhulkoodii ka maqan yihiin, dhulkoodii bay degan yihiin. Waxaan marka rabnaa dadkaa dhulkooda in faraha looga qaado.
Dad 30 sano xaqdarra ku haysta dhulkaas oo xoog ku deganaay, in maanta la yidhaaho 5,000 soo aruuriya, dhulku yaa laydin sharciyey, haa, xaqdarray noqoysaa. Dadkan waa dad Soomaaliyeed, waa dad 30 sano ka hor dukumiinti Maxamed Siyaad Barraa wato, noolo oosta Maxamed Siyaaday wataan, wasaaradda gaashaandhigayga wataan, gooflayaasha heshiiskooda calowgaa siyeetii siyeedda uu yidhi goofle haddaan lala heshiin dhul sharci noqon maayana waa wataan. Waxa u dhiman anugu waxaan u arkaa inay tahay in dhulkooda lagu wareejiyo, saaka dhulkooda in la siiyo. Dadka kale ku riyoohaayo 30 sano ilmihiin waa ku korsateen, nacafiya dhaha, ilma xalaal ha idiin noqdaane. Dadkaa nacafiya dhaha oo imaada, waa dad Islaam aho walaalihiina, xuquuqdoodii aad ku nooleedeen 30 sano, saaka u imaada, nacafiya dhaha, si ilmihiina baraka idinkugu yeeshaan.
Waa dhul documenti ah oo documenti leh. Waxaan marka hadda aan dul taagannahoon ognahay dad dhulkaas degan oo markuu bannaan yahay iska soo degay ayaa haddana waxay ku heshiiyeen inay lacag aruurshaan oo loo sharciyo naqshadaas weyn la saaro oo la saaro. Sax ma aha taasi. Waxaan leenahay dadka lacagaha iska bixinaya lacagoodiisa iska bixin. Dhulka waxa weeye ma aha bakshad, maaha inta la laalaabo jeebka lama gashanayo. Waa dhul meesha ku yaallo oo goofla ah. Midda labaad, waxaan rabaa inaan iscaddeeyo aniga. Waxaana dadkaas gooflayaasha ilaa 16 boos, 16 goofo halkaas ku taalla odagoodii ana. Waxa weeye ma ogoli dadkaas aan odaga ka ah in la dhaco, ma ogoli. Waxaa sax ah oo sidii raggi ka horreeyey ay sheegeen, waxa weye intay dacwadoona maxkamadda aadeen oo dadka degan oo hadda 8,000 iyo 5,000 bixinaya ku dacweeyeen ayay waxay waayeen fulinti. Ayagoo fulintii waaye dadkay dacweynaya in hadda inta 8,500 iyo wax laga qaado haddana document la siiyaa sax ma ah. Waxaan idiin sheegayaa, dowladdu waa teen, nagalama xigo, ma hor fadhiisan jirin, laakiin aniga hadda waa hor fadhiisanaya arrintan ayada. Waxa weeye dhulkiina adinkaa iskale, adinkaa degan, adinkaa sax adigaa ku degan tihiin. Kuwa hadda imaanayaana waxa weeye waxaan dhihi karaa markii hore burcadbadeeda la dhihi jiray, burcadbadeed, hadda waa burcad dhuleed wey.
Waxaa hadda loo wada sharciyeynaa ninkii xoogga ku deganaay oo anigana lala hadlaya 30 lagu dhuftay 20 aan ku lahaa, waa la ii diiday. Ninkii jiingada uga dhisneeda loo sharciyeyna ha la yidhi, ayada nafteeda lagu dulman yahay inta aad nolostada usoo saarteen. Waxaan leenahay xaqiiqa raadin soo raaciye wax meesha ka jira arka.
Dhul rajabood leh oo sabraloog leh oo faranbowladii cashuurta lagu bixiye leh, waxa weeye wuxuu la mid yahay gabar nin guursaday oo lagu ninkaaxiyey oo guriga u joogta. In nin kale haddana la yidhaahdo ha la siiyo waa leeyahay. War dowladda dhaqankeeda iyo nidaamkeeda iyo sidaa wax lagu dhaxlaa sidaas maahan. Anugu waxaan isleeyahay madaxweynaheenna sharafta leh ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha gobolka oon anugu aqoon badan u leeyahay, intuba waxaan leeyahay waxay og yihiin maahan. Sababtu dadkaani waxay wataan waa dacwoodeen, fulinay wataan, maxkamaday tageen, waxoodiiyaa loo soo xukumay. In haddana warqad kale la dul saaro oo dad kaleoo awal ayagu ay ka dacwoonayeen haddana la yidhaahdo adinkaa laydin sharciyeynaya lacagaa laga soo guro, wax macquula maahan.
Anigu waxaan leeyahay arrinta arrin dowladdu ogtaha ma ahan, nidaam dowladeed ma ahan, nidaam dowlad hoose ma ahan, waxa weeye wax la arkay oo la maqlay ma ahan. Haddii Xamar waxaa lagu degan yahay dukumiinti, war haddaan dukumiinti la isku ixtiraamayn, maxaa la isku ixtiraamaya? Dadkii xaqlaha ahaa oo dhulkaas lahaa oo inta aan soo sheego Rajabuud, Isbarloog iyo Faranbogolo lacag lagu bixiyey, canshuurtii dowladda ay bixiyeen, oo dacwooday ee la aqbalay ee la yidhi ha loo fuliyo, in haddana qof kale la yidhaahdo ha la siiyo oo naqshad kale la soo saaro, wax macquula, wax caqligu geli karo, wax islaamku aqbali karo, wax diinta islaamka ku bannaan midna maaha. Anigu waxaan leeyahay dadkan islaamka ah oo la sheegay Soomaali cid walba inay ku jirto, sidaas aad u joogtaan dareera, dowladda u taga, xaqiinna soo dhacsada. Macquul maahan in dhulkiinna adinkoo dacwooday oo fulin laydiin soo qoray oo dukumentigiinna dowladda hoose yaallo in la yidhaha dad kale ha la siiyo haddana haddeer, macquul maaha, wax dhici karana maahan. Waxaan leeyahay waa arrin busta huwan, arrintaa bustaha laga saaro. Dowladdana waxaan u sheegaynaa dadkaa ha la arko, xaqlayaal weeye, dukumentigooda ha la arko, ha la fiiriyo, xaqooda ha laga leexdo.
Waxaan rabnaa dadka dhulkooda xoogga lagu degan yahay, kuwa xoogga ku deganaa inaadan u sharciyeyn. Waxa cabashada laga yahay dad xoog ku degan inaad haddana u sharciyeyso, u aqoonsanaysid. Sow saas maaha waxaad ka dacwohaydiin? Yaah, waxaa laga dacwoohaya waa dad xoog ku haysta dhulka. Waxay ka dacwoohayaan in ayaga loo sharciyeeyo. Haddii dowladdu ay la macaamilaydo dadka dhulkooda, dadkan waayo meesha jooga, walla saas maaha? Yah, dadkan ha lagala heshiiyo dhulka haddii dowladdu ay rabto, yaan kuwa tuugaa lagala heshiinin.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.